Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeenii Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashiin Shukri Aadan Bule. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo programka oo qofka markuu dadka badan iyagana waxay dhahaan markasta, "Shukri, maxaa isku buurneynaa, maxaa isku buurneynaa?" Kuwii waxay soo laalaabtay su-aalo aada u badan. Marka program noo qabay dheheen, programka waa kan, kusoo dhawaada inagoo mahadsan. Marka dadka waxaa ogaaday Soomaalideena, dadkana communitygeena ah, qof waxaa jiro oo caadi ah oo iska caata ah oo laakiin waxba qabin, oo haddii la fiiriyo BMI-giisa xitaa sidii lagu talagalay uu yahay. Qofkaas waxaan ku dhihi lahaa, waxba ma qabtid. Hadda ka horna waan la soo hadlay dadka, waana sii galaya programka si fiican, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto. Hadduu qofka BMI-giisa uu yahay 18.5 iyo 25 uu dhexeeyo, actually xuma qabtid, caafimaad ayaa leedahay. Laakiin haddaa ka hooseysid 18.5 waayo, markaas qofkaas malnourished la dhahaayo. Qofkaas oo kale ayaan rabaa kahor inaan u qaado oo caatadaas zaa'idka ah. Laakiin haddii qofka caadiga 18.5 iyo 25 u dhexeeyo BMI-giisa, waxba ma qabtid, waa caafimaad qabtaa. Haddaa laakiin rabtid inaad buurnaatid, still waan kula garab qabanaynaa, programkan ayaa la soconaysin inagoo mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan sheego cuntooyinka uu qofka uu ku burnaanayo iyo cuntooyinka waxyaalaha kale uu iska ilaalinayo. Marka actually wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto qofka dad waxaa jiro severe malnourished la dhahaayo. Qofka markuu 18.5 uu ka hooseeyo, qofkaas waa qof caata ah oo aad xaaladiisa even caafimaad ahaan way xunta la dhahayaa. Marka caaqibadahe ayaa lasoo kulmaayo? 100 jeerna hore ayaan soo hadla, haddana kusoo celinaya si u maqlaan ee u fahmeen. Caaqibaha lasoo kulmaayo waxaa waaye, haddii qof dumar tahay, actually waxaa la dhahayaa even dee ilmo raadinayso, dhiigga caadada kama si fiican uga imaanayso, because dhiig jirkeedii xitaa nafaqo ma lahaas. Dhiiggiisa ugu imaad marka qofka gabadha ay helayso oo dumarka wuu ku yaraanaya, ama qaarkood ma helaan 6 bilood ku dhahayan caada ma arkin ku dhahayaan. Qaarka nimankana hore iyagana uga soo hadla, isagana biyihiisa hoos u dhacayo. So caaqibada kuwa taas waaye. Talabaad waxaa waaye energy badan ma hayaan, xitaa wax badan ma qaban karaan. Arkay dadka oo zaaidka oo caatada ah maanta waxay ku dhahayaan waa wareeraya, wadnahay xanuunaya ku dhahayaan. Qofkaas waa qofka zaaidka malnourishka u ah ayaan kala bixino. Dadka caafimaad, dadka caadi slim, waxaa jira qof caadi oo la dhahayo waa isneelo, wuxuuna qabo qofkaas. Dadka waxaan ka hadlaya hadda 18.5 ka hooseeya oo qof dadka xanuunsan aan ka hadla, ma xanuun kale ma hayo, but laakiin waa xoogaho daciif waayo, wax kale ma jiro. Hadday isla tacaalaan cuntooyinka fiifiican lagu talagalay iyo nasasho badan ee muujiyaanna, way ka gudbayaan, wax weyn oo kale ma aha. So marka dadkaasaasay ku ogaanaysaa, qofkaas waa inuu isbiimeeyaa la rabaa. Bahal waxaa jira laisku biimeeyo BMI-giisa caadi. Marka hadduu rabo anagu noo soo diraya dheerarkiisa iyo waxaa rabnaa kiiladiisa iyo waan u sameynaa. Haddii kalena bahal waxaa jira isbitaalada markuu aado marka la dhaha, halkaana loogu xira qofka meeshaan, saasaa lagu ogaana hadduu qof yar yahay, hadduu qof weyn yahay. Marka walaalayaal macaan, hadda waxaan rabnaa inaan programku si fiican usii dhexgalno. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo cuntooyinka u fiican qofka oo marka la dhahayo aada ayuu caata yahay. Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeeyo cuntooyinka oo proteinka ha cuno. Proteinka maxaa jirka haddaa cuno maxaan ka helayaa faa'iido? Proteinka jirka biniaadanka ayay dhistaa, murqaha. Dadku waxay hilib la leeyihiin uu qofku la qurux badan yahay waa proteinka iyo carbohydrate-ka ayaa dadka jirkooda dhisa hilibka ahaanta. So proteinka 100 jeer aan kasoo hadlay, waa malayga, waa hilibka ariga, waa hilibka lo-da ah, waxaa waaye maxaa la dhahaa beefka, waxaasoo dhan, ukunta, protein ayaa laisku dhahaa. So waxaan dhihi lahaa qofka oo caateysan proteinka ka agdhawow iyo carbohydrate-ka agdhawow aan dhihi lahaa. Waxaa kale u fiicana la dhahaa qofka markuu caateysan yahay inuu cuno sida dadka ulcer-da qabto kale ama gastriga kale, maalintii cunto yar oo fudud oo badan, ilaa lix jeer maalintii ha cuno, cuntadiisa ha ahaato, because cuntada yar ee badan appetite dadka u yeeshaa, wayna caafimaad ahaan qofkana way xitaa jirkiisa korisaa la dhahay. Anaga haddaan Soomaalinahay, waxaan arkay qofka maalintii saddex jeer ayaan cunto cunaa oo badan oo adag oo wax weyn ah, cunto kalena ma cuno. Cuntadaasna caafimaad ma runta hadaa inii sheego. Waxaa ku dhanta adoo cunto yar markaa cuntid, 2 saac cunto, haddana 4 saac cunto kale cuntid, haddana 6 saac markii la gaaro cuntadaada, qadadaada wax yar cuntid, haddana aad kusoo laabtid 9 saac mise 10 saac, 11 saac cunto kale cuntid, inta 2 saac la gaarin cunto aad cuntid, qof caafimaad leh ayaa noqonaysaa, laabjeex badan ma lahaanaysid, dhaqsuna jirkaaga koraya haddaad qof tahay caateysan oo hilib raadinayo. Waxaa kaloo ku dhihi lahaa dadka oo caateysan oo maxaa la dhahaa protein ha cuno.
Carbohydrate-ka cunaan dhihi lahaa. Cuntooyinka oo, maxaa la dhahaa, vegetableka, greenska actually ha iska ilaaliyo saaid ugu dheeraanin, because dadka oo greenska caafimaad way tahay, wax badan ayay jirka ku leeyihiin, dadka way dhaqaan beerkiisa iyo keligiisa, vitamins, mineral ay leedahay. But qofkan maadaama isaga hilib lahayn, dadka badan waxaa la dhahaa cuna oo buuran ama xitaa buurneen aad tahay, actually 25 aad tahay BMI gaaga, waa caadi cuni kartaa. Qofkan waxaan u dhahayaa ha isku badinin, not ka go, kuma dhahay ka go actually, waxaas maha professional, laakiin waxaan ku dhahay isku badinin greenska. You know why? Because greenska dadka hilib kuma daraan, hilibka kuma daraayaan dadka, just sidaada caato bay kaa dhigayaan ama sidaa tahay bay kugu joojinayaan. Calooshana caadi u fiicanta musqusha. So marka waxaan dhihi lahaa vegetableka ha isku badin, dhinacaas iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa. Cuntooyinka dhinaca hilibka iyo waxaa ka agdhawaanaysa iyo malaayga iyo keliyaha iyo rootiga, baastada, bariiska, caanaha, mushaarida, fruitska, waxaas dhan ka agdhow waan ku dhihi lahaa, laakiin greenska xoogo iska yaray ayaan ku dhihi lahaa. Waxaa kaloo u fiican la dhahaa qofka markuu cunto uu rabo inuu energygiisa kor uu qaado, waxaan dhihi lahaa ha cuno cuntooyinka, maxaa la dhahaa, waxaa jiro fruits iyadana dadka ku dara jirkooda kor u qaadayo. So fruitska xitaa way u fiican yihiin qofka markuu hilib raadinayo, sida nutska iyo nutska, maxaa kaloo la dhahaa, looska, walnutka, waxaasoo dhan dadka way hilib ay ku daraan. Iyagana waxaan dhihi lahaa ka agdhawow. Cuntooyinka oo caanaha saliidda leh cab. Qofka caatada ah ee zaa-idka malnourishka, aadka u daciifka u ahaa waaye. Qofka normalka ah ma aha hilibkiisa caadiga ama kalama hadlayo, dadka zaaidka u caataysana ka hadlaya. Cuntooyinka caanaha saliidda leh oo xoogoo caanooyinka, because hilib ay ku daraayaan, habeen kastana caana cab aan kula talin lahaa qofkaas kale. Waxaa kale cuntada ku dar ku karsataan ku dhihi lahaa cuntooyinka oo olive oilka, saliid saytuunka, avocado oilka ku karsaan ku dhihi lahaa, way ku fiican yihiin because hilibkaaga ayay kor u qaadayaan. Maxaa la dhahaa, cuntooyinka whole grainka ahna cunaan ku dhihi lahaa. Whole grainka waxaa kamid ah bariiska, baastada, rootiga, chapatiga, iyagana hilib ayay jirka ku daraan. Hilibkaan ka hadlay sida daayiyo kale, wax badan aan kasoo hadlay. Waxaa kaloo ku dhihi lahaa xitaa potatoga ama batati macaan Soomaali saa u naqaano, way u fiicantay dadka caateysan, iyagana hilibka way dhisaan, cunaan ku dhihi lahaa. Markasta cuntadaada cuna ama xitaa meesha snacka ugu darsan ku dhihi lahaa. Waxaa cabtaa dark chocolate-ka cabaan ku dhihi lahaa, iyadana u fiicantay dadka. Milk shake cabaan ku dhihi lahaa. Caanoo dhan cabilaan ku dhihi lahaa, haka maqnaanin because jirkaaga ayay u fiicantaa ku dhihi lahaa. So marka waxaa kaloo u fiican qofka caatada ah la dhahaa inuu cuno, maxaa la dhahaa, mooska. Mooskana u fiican yahay, mooskana cuna ku dhihi lahaa. Cuntada zaaid ay u badan tahay, halkan kuma soo wada koobi karo, laakiin waan ku taataabanayaa sida hadhow waxaa iska ilaali ku dhahayo iyo waxaan ku dhahayo cun, saasa ku kala fahmi kartaa. Waxaa kaloo ku fiican biyo badan ha cabina ku dhihi lahaa, inaad iska ilaalisid sida greenska, biyaha too much ha cabin, because biyaha dadka way safeeyaan, wayna caateeyaan qofka raba inuu ku caatoobo, waana caafimaad. Laakiin haddaa inta cuntada cunin biyo badan ha isku cabin, 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, like hal hour camal biyo ha isku cabin inta cunto cunaysid, because haddii kale way ku calooshaada ayay ka dhigayaan inaad dheragtay, hadhowna ma cabi kartid, maxaa la dhahaa, cunto ma cuni kartid. Waa dadka caatada ayaan ka hadlaa, dad kale kama hadlaayay. Cunto markasta oo badan cun, caanaha badso, maxaa la dhahaa, milk shake, caanaha caadiga iyagana waan wax badanaa ka hadlay. Caanaha creamska, creamka leh si fiican u cabaan ku dhihi lahaa, because jirkaaga ayay hilib ku darayaan. Si fiican u seexo. Waxaa arkaysaa dad maanta dhan ku dhahayaan cunto kasta waa cunay, ma buurnaanayo, maxaa cunaa? Qofka, walaalayaal macaan, hadda ka horna ka hadlay, hadduu hurdada nasashadaada kugu yartahay, waxa cunis wax kuma taray. Runta haddaan kuu sheegii sheego, waa inaa habeenkii markay ugu yartahay 8 saacadood, markay ugu yartahay 7 saacadood aad jibtada lagu dhahaya. Cuntooyinkan dhan waxay kaa taraayaan malaha. So naso, markaa nasatid ayaa cuntooyinka jirkaaga ku dagaayaan, ayay wax kuu qabanayaan. So haddaa qof nasanin aad tahay, cuntadaas waxay maanta dhan xitaa cuntada taagan ama fadhinin xitaa cunaysid, ordaysid, cuntadaas inteeba kaa maraysaa? Waxay kaa maraysaa meel kale kaa maraysaa. Laakiin inaa cuntada ku nasata lagaa rabaa, hurdo fiican aa heshid, saasaan kugula talin lahaa. Waxaan dhihi lahaa kale iska ilaaliya dadka maandooriyada cunaana, aaday u caataysan yihiin, runta isku sheegno, because waxaan, maxaa ahaa, oo maandooriyada jirka bini-aadanka way qalajisaa, wax kuguma soo daraysa mahan, iyada ku fuuqsanaysa, ku dhuuma ku dhow Waxay kaa dhigaysaa qaleelay kaa dhigaysaa. So waxay kuuma taraysaa ku dhihi lahaa. Halkaas waxaan ku dhihi lahaa, marka waxa maandooriyad haddaa cuntid ana rabtid inaad buurnaad macaan. Waxaa kale ka hadlaynay waxa oo iska ilaalinaya qofka markuu la dhahaayo wuu buuran yahay, wuu caataysan yahay. Maandooriyada iska ilaali, cuntooyinka oo soodhada iska ilaali, waxay ku taraysa malayadana kusii qalajinaysaa. Cuntooyinka kale oo high, maxaa la dhahaa, fast foodka, actually way ku burnaanaysaa, laakiin caafimaad ahaan waxay kuma taraysaa ku dhihi. Iyadana iska ilaali. Waa ina cuntid cunto fiican, diet plan oo qof fiican kuu hagaajiyo, dadka cuntada bartay, dadkaasna lala xiriiraan ku dhihi lahaa. Waxaa kale ku dhihi lahaa, qofka markuu zaaid u caateysan yahay xakamaha lasoo gudba, waana ka hadlay. Waxa kale ku dhici kara oo kale ka hadlaya hadda eating disorder. Dadka oo cuntooyinka aadka u caateysan waxaa ku dhaca la dhahay xanuun la dhaho eating disorder ku dhaco. Eating disorderna wuxuu leeyahay la dhahay qofka inuu walwalo iyo nerves iyo mental, dhinaca maskaxaana xanuun uga dhacaan qofka. Thyroidka, dadka caatada zaaidka iyagana thyroid problem ku dhaco, thyroidka ayaa ku dhaco. Thyroid wada kasayna waa burada inta kasoo baxdo. Qofkaas uu xanaaq badan yahay, maanta dhan arkaysa qof xanaaqaayo waaye, zaaid u caatoobaan dadka xanuunka markuu ku weynaada ah. Isagana waxaa dhihi lahaa waa markaa zaaid malnourished u tahay, aa ka hooseysid 18.5, xanuunadan ayaa kugu dhacaayo, ugu la socda. Marka qofkaas ka ugu horeeya waa eating disorderka, waxa ku xiga waa thyroid problem, xanuunka dadka oo dhahaan ma cuni karno carbohydrate-ka cuntadaas ama waan ku xanuunsanahay, isagana xanuuna ku dhaco, iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo ku dhaca, walaalayaal, ayaa la dhahaa qofka markuu xanuun oo zaaid kuu caatoobo intii la rabay uu ka hoos maro, waxaa ku dhaca la dhahaa cancer ku dhaca. Waxaa kaloo ku dhaca la dhahay diabetic aa la dhahay. Diabetic waxaa waye wax kasana sokorta oo type 1 ku dhacda la dhahay, infection ku dhaco because qofkaas underweight waaye, wuxuu iska celin kara ma laha, xanuuno badan ayaa ku dhacayo. Marka waxaan dhihi lahaa waxaasoo cunto xanuun ayaa kugu dhacayo. Haddii ay 18.5 aa ka hooseysid, xanuunahan dhan khatartan ayaa kugu dhacayo. So la tacaalan ku dhihi lahaa, adoo professional wel dadka weydiinaya, dadka cuntada bartay oo dhakhaatiirta nutritionist la dhaho la xiriiraan ku dhihi lahaa. Caafimaadka kor u qaadan dhihi lahaa. Cuntooyinka xuna ku hore usoo sheegnay, maandooriyada iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa. Nasashadaada badiyaan ku dhihi lahaa. Maalintii lix jeer cunto cunaan ku dhihi lahaa. Biyaha badan oo marka cuntada intaa cunina iska ilaali adiga, because dadka lamid matiidan ku dhihi lahaa. Haddaa laakiin 18.5 aad tahay, aa udhexaysid ilaa 25 dhexdiisa BMI gaada, actually normal ayaa tahay, waxma qabtid, cuntadan waa cuni kartaa haddaa rabtid inaad burnaatid, oo choice hadii aad leedahay. Halkaas ayaan kusii gudubaxaya. Idinoo mahadsan, share gareeya si dadka wax uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.